Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si qoto dheer isuga warsaday isbedelada gobolka, guud ahaan caalamka iyo sidoo kale xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu warbixiyey sida uu rajeynayo in loo dhammeeyo xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa dhigada Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada uu ku doonayo in lagu xaliyo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo rajeynaya natiijo la taaban karo ee kasoo bixi doonaan wareegga labaad ee wadaxaajoodka Turkigu hogaaminayo ee lagu dhisayo dib u heshiisiinta labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bagga madaxtooyada ee dowladda Turkiga. Intii uu socday baaqa, labada mas-uul waxay dib u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay sare u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada danta labada dal sida iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka Turkiga ee horumarinta wadahadalada iyo go'aanada nabadeeda si wax loogu qabto caqabadaha ka jira gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay iskaashi dhaqaale iyo mid horumarineed la yeelato Itoobiya, isagoo si adag u sheegay in iskaashigaas oo kale ay tahay in mar walba la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, loona hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay inuu u mahadceliyo madaxweyne Erdogan dadaalka hagar la'aanta ah ee uu u galay wax ka qabashada arrintan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka furmo wejiga labaad ee wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya oo dowladda Turkigu ay garwadeen ka tahay. Turkiga ayaa dadaalo badan gelinaya sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo salka ku haysa is-afgaradkii Somaliland ay Itoobiya ugu saxiixday qeybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Ankara ku sugan wafdiga labada dhinac ee ku matalaya wadahadalada, iyada oo xalay uu halkaasi gaaray wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.